Bahda waxbarashada ka soo shaqeynaysay gobolka joogta ayaa ka mid ahaa intaana agaasin waxbarashada gobolka Banaadir aana muxuu mas-uuliyaddiisa la wareegi aan lii dhiibin. Culeysyo badan ayaa ka jiray waxbarashada gobolka. Waxaana dareemi karaa dadka Soomaalida inta badan maqleen warbixinadii ama wasaaradda soo saaraysay ama siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho looga soo saari jiray. Aada culeyska waxbarasho ee ka socota gobolka looga sheekeyn jiray, habka iskuulaadka wax u dhigaan, habka bahda waxbarashada qeybo ka mid ah ay muxuu ahaa wax u wadaan. Culays badan iyo waxaa ka jiray hadalhayn tiro badan ayaa ka jirtay. Markaan agaasinkii hadda aan imid, wasaaraddiina ay shaqadii ku wareejisay gobolka Banaadir oo muxuu ahaa shaqadii ay la wareegnana, waxaan bilownay inaan muxuu ahaa dabagal sameyno culayskaas. Marka waxaa jira markaa fiirisid iskuulaadsi wax u dhigahayaan, markaa fiirisid waxbarashada sida loo wado, aniga dareen waxaa aragnaa culays, waxaa aragnaa ka socda iskuulaadka, waxaana sababay ardadan inay dhacdo, dhibaatadan badanna geysato. Waa wax ka socda iskuulaadka, wax wasaaraddu ay leedahay oo gaar u leedahayna ma aha. Waa wax iskuulaad ka socda u baahan in si fiican wax looga qabto. Waxaa arkaysaa oo magaalada ka jirta arday muxuu ahaa wakti kooban waxbarashadii iskuulka ku dhammaynaysa. Waxaa jira arday la boobsiinayo oo secondary ah oo dugsigii sare lagu dhigahayo 2 sano, qaar hal sano lagu dhigahayo. Arrintaas wasaaraddu si looga hortago waxay samaysay barnaamij la yihahdo IMIS oo waxbarashadii ardadii o dhan lagu xareynayo dhammaantood, si dabagalka ardada bedelkooda dabagalkooda loo sameeyo. Annagina arrintaas hadeertaan wax ka qabadkeedii in dhammaystiraan bilownay. Marka sababta ugu weyn iyo culayska ugu badan wuxuu ka jiraa iskuulaadka oo ardadii siyaabo khaldan muxuu ahaa u wada waxbarashada u sameynaya, u bootinaya, u boobsiinaya. Mararka qaarkood xaqiiqada in laisu sheegaa la rabaa, waalidiinta qeybay ka yihiin. Waxaa arkaysaa waalid, aniga iskuulaada kasoo shaqayn jiray, waxbarashada qeybaan kasoo ahaa, waxaa arkaysaa waalid ku dhahaya: "Ardayga ii boobsiye, ardaygan waxaan rabaa inuu muxuu ahaa dugsi dhexe, dugsi sare wax yaro muddo kooban uga baxo." Haddaad tira ardayga mustaqbalkiisa xagee u wadaa, xagee rabtaa inaad geysid, halista ka jirtay maada ogeyn, macnaha waxa waaye ma aqbalayo ardadii. Waxaa arkaysaa iskuulaadkii marka qaarkood cabashada ka imaanaysa waxa waaye iskuulaad kaloo ardadii aadayso oo ardadii ay bootin samaynayaan, la bootinaya ardadii. Arrintaasa marka waxaa keentay wasaaraddii inay tiraahdo mas-uuliyaddan, maadaama federal level aan nahay annaga, mas-uuliyaddan waxaan rabnaa cid aan u dhiibno oo gobolka Banaadir suu arrimahaas taagan wax ooga qabto. Waana midda gobolku hadda u taagan yahay, sababta gobolka saa ogtahay waxbarashada hadda lagu wareejiyey, hadduu arrimahaas ka shaqayn karaa oo mas-uuliyadda hadda wixii ka dambeeya ayuu qaadan karaa. Laakiin culayska ka jira waxbarashada iyo ardada dhacday sababteeda ugu badan waxaa iskale iskuulaadka. Kulligood ma wada aha, dad fiican waa jiraan, dad dadaala waa jiraan, dadka dhammaan iskuma dari karna, laakiin boqolkii waxaan dhihi karaa number tiro badan ayaa sabab u ah.
Ardayda dhacday waxaad u sababeynaysaan iyo iskuulaadka ay ku hareen oo tayo waxbarasho aysan jirin. Waxaan ognahay in 12 sano oo xiriir ah in fasalka koobaad iyo fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare la dhigto. Taa iyada ah si kaamil ah ma loo bixiyaa, mise aragtida hadda aad sheegaysaad qabtaan in ardada la babootiyo oo waxbarashadooda gaaba ku yimid?
Waa mahadsanta walaal. Iskuulaadka waa isku jir, waa sida haddaan kugu sheegay, mar kale aan kugu celinayo, waa waxa ay wasaaraddu dadaalka u waday, annagana hadda naloo xilsaaray, maadaama waxbarashadii nidaamka dowliga ah culays badan kasoo jiray. Dadku dadaal ay sameynayeen, wax badanoo fiicana lasoo qabtay, wanaag badana lasoo sameeyey, laakiin waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey in qalalaase oo maxaa waxbarasho u dhacay, ardadii la bootinahayo, boobsiis weliba haddee marka qaarka isleedahay xad dhaaf waaye uu dhacaayo. Marka arrintaas ayaa sabab u ah. Macnaha way jirtaa qaska waxbarasho ee muxuu ardada lagu sameynayo, muxuu arday la boobsiinayo, ardadii aan loo meeldayeyn, tayadii waxbarashada laga fekerin, manhajkii inuu dhammaado laga fekerin, saacadihii aan laga fekerin, wixii aan laga fekerin. Arrin jirta oo taagan oo sababna u ah arrimahan waaye.
Way marka mas-uuliyadda ardayda 7000 iyo inta la jirta ah ee dhacday ee waxbarashada ka hartay, imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee qaaday ku hartay, waxaa qaadanaya iskuulaadkii magaalada Muqdisho ka furan ee ardayda waxbara, sooma?
Sax waaye, ma dhahayna kulligood, laakiin yani markii loo fiiriyo culayska magaalada ka jiray iyo iskuulaadka arrimahaas ka shaqeeya Iyo dadka arrimahaas muxuaha ka shaqeynayay, 90% waxaa qaadanaya mas-uuliyaadkaas, waxaa qaadanaya dadkii ardada waxbarayay ayaa qaadanaya. Inta fiican iyo inta dadaashay dadaalkooda wuu ka muuqdaa muxuu ahaa ardadooda.
Waay, dabcan wasaaraddii adinka idinku soo wareejisay waxbarashada gobolka Banaadir, haddana tayada intaasi la eg ee aadka u hooseysa ayaa ardayda gobolka Banaadir dul saaran. Mas-uuliyad weyn oo waalidiin iyo ardayba leh ayaa idin dul saaran. Haddii tirada intaasi la eg ay ku hartay imtixaanaadkii sanadkan la qaaday, waxbarashada gobolka Banaadirna ay sidaasi u taallo, maxaa qorshe oo idinkaga degsan? Yaase qaadaya mas-uuliyadaha kale ee imaan doona iyo kuwa taagan?
Waa mahadsanta walaal. Muxuu ahaa gobolku wuxuu wadaa muxuaha qorshooyin uu ku talagalay inuu muxuaha waxbarashada gobolka Banaadir wax uga bedelo. Sidaa og tahay, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxay juhdi badan ku bixisay in la helo manhaj midaysan. Waxaa og tahay waddanku inuu manaahij kala duwan ku shaqayn jiray, inkastoo markii dambe daladaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada qeybo ka mid ah ay dadaal fiican sameeyeen, dugsiga sare wax mideeyeen, kabacdi wasaaradda isla qaateen, lagu soo mooday muddo lagu soo mooday in manhajkaas imtixaanaadkii lagu qaado oo buugagtaas ama textbookaas aan dhaho buugagtaas lagu qaado imtixaankii. Hadda laakiin saa arkaysa, maalinta dhowatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka waxay isla daahfureen muxuu ahaa fulinta muxuu manhajka dugsiga sare. Sanadka hore waxaa la fuliyey manhajka dugsiga dhexe, waa midka imtixaanka sideedaadka aan ku qaadnay. Sanad dugsiyeedkan waxaa madaxweynuhu noo daahfuray manhajka dugsiga sare, fasalka sagaalaad ilaa fasalka muxuu afaraad, fasalka 12aad. Afartaas fasal buugagta lagu dhigi lahaa oo ah 12 maado oo waxa la dhigi jiray 10 maado la dhigi jiray, waxaa kusoo biirtay maadada businesska iyo maadada technolojiyada. 12kaas maado ayaa muxuu ahaa la dhigahayaa ayaa madaxweynuhu noo furay. Taas waxay marka fududeynaysaa horta kow in laga baxo manhajkii kala duwanaa. Waa marka koowaad oo fasalka koowaad dugsiga hoose ilaa fasalka 12aad dugsiga sare waxaan haysanaa manhaj isku xiriira oo Soomaali samaysatay oo Soomaali leedahay. Waa ta koowaad. Maadaama manhajkaas la helay, waxaa laba ah in muxuu ahaa gobolka, maadaama waxbarashada lagu soo wareejiyey, qorshooyinkiisa ay ka mid tahay inuu sameeyo kormeer oo manhajkii iyo sidii loo dhigayo kormeero, in la sameeyo tababarkii macalimiinta. Wasaaradda waxbarashada runtii shaqo fiican ay hadda wadaa. Tababara macalimiinta hadda maalmahan Zoom ku baxa ayaa socda, kuwo kaloo iskuulaadka laga qabanaya jira. Juhuuddaas oo dhanna waa la mideyn doonaa. Waxaa la samayn doonaa tababaro fiican hadduu Alla idmo ayaa la samayn doonaa. Sidaa daraaddeed marka qorshooyinkaas iyo qorshooyin kale oo hadda maxaa ku jira gobol agaasinka waxbarashada gobol Banaadir ay wadaan ayaa jira oo lagu tayanaya waxbarashada. Taas waa qodob. Mas-uuliyadda wixii ka horeeyey imtixaankan iyo wixii ka horeeyey mas-uuliyadda gobolka Banaadir ma saarnayn, maxaa dhaca soo gacanta kuma hayn, wasaaradda federaalka waday iyo bahdii waxbarashada. Hadda sida wasiirku shalayba uu khudbadiisa ku daray, gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyadda hadda saaran tahay, maadaama shaqadii lagu wareejiyey. Laga rabaa sana dugsiyeedkan hadda bilowday markii imtixaankiisa la qaado, lasoo shaacin doono natiijadii shalay oo kale maalinteeda kale markii la shaacinayo, wixii meeshaas ka soo baxa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale gobolka Banaadir ayaa iskale agaasinkiisa waxbarashada.
Midda hadda taagan, 7000 ee arday ee imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ka hartay oo dowladda ay qaaday, ma wasaaradda waxbarashada dhabarka u ridanaysa, ma dugsiyadii iyo ardaydaasi ay ka soo baxeen dhabarka u ridanayo, mise gobolka Banaadir?
Horta gobolka mas-uuliyadda u ridi maayo dhabarka, sababtaa waxaan isku sheegnay mas-uuliyadda gobolka Banaadir waxay kusoo wareegtay 9kii bishii sideedaad Agosto 2020 ayay isaga mas-uuliyadda uu qaatay. Marka mas-uuliyadda gobolka hadda ma laha, mana dhihi karo wasaaradda leh. Maxaa dhacay? Wasaaraddu dadaal badanay sameynaysay, juhdi badanay bixinaysay, mas-uuliyaddan muddana lagala hadlayay in waxbarasho la toosiyo, laysla qabto iskuulaadka iyo waxbarashada gacanta ku haya. Marka waxaan rabnaa, waa is ognahay, waan iska warqabnaa iskuulaadka iyo bahda waxbarashada waa iska warqabnaa. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyaddeena qaadano oo gobolka haddaan nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka, inaan mas-uuliyaddeena intoo qaadano, inaan aqbalno in annaga iyo muxuu ahaa culayska waxbarasho ardadii la bootinayey, manhajkii oo la dhamaystirin, culeysyada socday, inkastoo COVID-19 uu xilli dambe soo galay meesha, laakiin in mas-uuliyaadkaas la qaato muhiim waaye oo lama dhigi karo wasaaradda waxbarashada keligeeda mas-uuliyadda qaadanaysa. Mas-uuliyadda inteeda badan xooggeeda waxaa iskale iskuulaadka, wayna og yihiin maamulayaasha, waa is yaqaanaan.
Bahda waxbarashada way istaqaanaa. Waa in marka bahda waxbarashada aqoonta isku leenahay iyo aqoon iyo sida iskuulaadka culayska ka jira intoo aqbalno fashilka iyo maxaa aha waxbarash ardada culays ku dhacay, saa wax uga bedeli lahayn. Waa inaan garab iska wada siinaa, isla qaadnaa meesha gobolka iyo waxbarashadii gobol Banaadir taalana aan ka wada qaadnaa, oo sanadka dambe maantoo kale aan iska wareysanaa boqolkii intaasaa sanadka hore dhacday aan dhahnaa, maanta oo sanadka dhammaad uu yahay sanadka soo socdana aan dhahnaa waxbarashadii intaasaan kor u qaadnay. Agaasinka gobolka Banaadir, wasaaraddii waxbarashada oo hooyo u ah waddanka dhan, gobolka Banaadir iyo bahdii waxbarashada gobol Banaadir ka shaqeynaysa.
Waay, ugu dambeyntii, dad ayaa soo jeediyey walaaca la xiriira ardayda ku hartay imtixaanaadka sanadka 2019, 2020, imtixaanaadkii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, in guddi loo saaro oo la baara arrintaasi waxyaabihii sababay. Adigu ka gobolka Banaadir ahaan, agaasinka guud ee waxbarashada, arrintaas ma qabtaa?
Waa mahadsanta walaal. Saa warkay hore kugu daray, meesha wax ka dhacayeen iyo si wax u socdeen, anigu agaasinka waxbarashada gobol Banaadir wuu ka warqabay, wuu la socday. Ma dhihi kara anagu maana taagneyn meeshii percentageka buunda lagu sameynaya, sababta ah dee wixii ciddii wax loo sameynaya ahayn. Laakiin macnaha si guud, muxuu ahaa, imtixaanka markii la qaadahayey sixidiisii, muxuu ahaa, buundadii soo saaristeedii, wax badana ka warqabnay maadaama gobolkii aan isla joogno. Marka waxaan dhihi karaa dadku waxaa laga yaabaa inay ka wada fog yihiin, waxaa laga yaabaa inay waayahan dambe is aad uga warqabin waxaa gudaha iyo iskuulaadka ka socdaa dhici karta. Marka mas'uuliyaddaas in guddi loo saaro iyo waa qadiyad kale, anigu hadda kama jawaabi kari. Laakiin aniga waxaan arka waxa waaye mas'uuliyaddaas cidda iska lehna waa sheegay. Meesha in la abbaara ay mudan tahayna waxa waaye in iskuulaadka lagu laabto, waxbarashadii dib lagu sameeyo habeyn, halkaasna muxuu aha laga soo bilaabo culayska waxbarashada laga hagaajinayo.